Mashaariicda ayuu geynaya. Adiguna waad ambayuusnaanaysaa, maskaxda ayaa dhig kaaga furaanaya, waayo islaama abaabulan ma lihid, waayo dumar hadloo abaabulan ma lihid, waayo odayaal reer gobolka Saraara ama gobolka Soole Caynabaa ma lihid, waayo cid kuu hadashay ma lihid, waayo aqoon-yahano dhalinyaro isuruursado Habar Jeclay ka hadla gobolkii Saraar ma haysan, ma haysan. Wari Aqoonlugud, Ceel Afweyn, Garadag iyo Caynaba marka laysu geeyey, marka Habar Jeclo degaanadeeda kaloo dhan laga tago, afartaa marka laysu geeyey, 108,000 oo cod buu soo fadhiistay. 108,000 oo cod ayuu soo fadhiistay. Intaasi miyay 108,000 oo cod mar labaad miyay u jari weyday gobol? Intaasi miyay u jari weyday mar labaad? Ilaa intuba Caynaba waa u diyaar, waa u diyaar intuba, oo codkoodu intuba Caynabuu matelaa, oo magaaladan haddii gobol ay gobol noqoto intuba Caynaba waa garab taagan yihiin. Qodob labaad, gobolkii Sool ee iska dhammaa ee odaygu ka soo cararay ayaynu Caynaba ka haynaa, Caynaba ayaynu ka haynaa. Ka waran ninka garan waayey gobolkii Sool, sidii Guruuja sheegay ama aanu 10 jeeroo hore idiin sheegnay, garan waayey war gobolkii Sool magaaladan ballac ahaan iyo dad ahaan iyo population ahaan magaalo ugu xigtay Caynaba gobolkii u soo rar oo mashaariicdii sanduuqii JPLG da wixiiba halkan keen, dhismayaashii dowladda halkaa dowladdu ha degta, garan waayey ee wixiiba yidhi Gabiilayaa laybaday ii geeyey. Maantana idin intuu dagaal idin dul keenay oo dhakada idinka soo saaray idinkoo fadhiya ciidamadiinii ku sheegay ciidamada madaniga waan hambalyeynaya, ciidamada madaniga waan hambalyeynaya, ee markii la yidhi mushahar u qor yidhi ma Habar Jeclaan mushahar siiya. Macnuu marka sidan u hadlaya maaha inaan beel Habara wala idhahdo sharaf iyo karaamo mudan aan maagayo. Waxaan la hadlayaa caqliga meesha inoo fadhiya ee maanta wax inoo sheegaya ee aynu sii dugsanayno ee usii fadhfadhino. Walaal, yaa dilay buu kula yidhi. War sawnaga idiin sheegnay cidda dishay iyo sida warku nagu soo gaadhay iyo halkay joogtaba. Waxaan idiin sheegayaa, Gabiiley way hadli karaysaa, Ood Weyne wuu hadli karayaa, Saylac way hadli karaysaa, Balligubadle way hadli karaysaa, Caynabi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma hadli karayso. Ninkaygaa miskiinkii halkaa soo fadhiyo saddex qof oo kale baraha bulshada jooga wax dhaafsiisan ma hayso. Sagaal nin oo gala deegaana bay lahay, maayir bay lahay, Habar Jecloo dhan bay lahay, oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxilba joogto u hadlayso ay wada matasho. Mayadoo Habar Jeclada kale hadasha mise dadka Caynaba khaaska ah ee hadda Saraar jooga? Dadkaa khaaska ah dad internetku gaadhay maaha, dad hadal garanaya maaha, dad in wax la doonto garanaya maaha, dad soo jeedaba maaha. Waa dad qiyaamuhu ku soo horreeyo rafacan. Ma maqasheen, ma maqli jirteen in badan Caynaba waa sii? Wallaahi macal dadka ayaa siiya. Dadka haddaad u fiirsato Caynaba dadka jooga waa sii, calaashaan damiir ahaan, dad ahaan, qaab ahaan, doonis ahaan, hadal ahaan, jimsi ahaan, qofku xitaa waa dad c, waa c. Dadkani ma garanayaan in wax la doonto, ma garanayaan in la hadlo, ma garanayaan waxa laysku haysto. Waxaa laga yaabaa haddada wax allo waxa laysku haysta xitaa Muuse laga rabo inaanay garanayn baa wallaahi laga yaabaa, oo aanay intooda badani ogeyn. Xitaa inama weydiinayaan oo male maxaa laysku haystaa, maba oga. Waa calaashaan waa dad qalbiyan iyo jimsiya siidii ula falgashay, siidii Caynabee la weyay. Caynaba waa c, gobolka Saraare waa c, siidii baa qalbigooda gashay, dabeedna c baa isku qortay. Markaa dhammaan dadkii damiir ahaan bay c u noqdeen. Ma maagayo dadka gobolka Saraare, idinku bal ummadda ila eega, way rafacan yihiin. Waa dad rafacan oo same oo aad moodda in qiyaamihii dunida dee laynoo sheegay, Qur-aanku inoo sheegay, kusoo horreeyey. Waroo qiyaamuhu dunida miyuu kusoo kala horreeyey? Dadkan maxaa helay? Waayo inaga sheergaraya beliis. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Abwaankanadii aad baan kuu salaamaya inadeer. Laguma maqlay codkaaga, adigu ha maqlin walaal, iska tag. Maxamed Dalico waa ku salaamay inadeer. Cabdiraxmaan Qalbi Dhaye, war soo dhawaada dhammaantiin, inoo sheergaraya beliis. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, dadka reer Somaliland qodob baan farayaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamankana waxaan doonaya, wakiilada maaha baarlamanka, waxaan doonaya, waxaan leeyahay wakiilada waxaan doonaya inaad farriin iga gaadhsiisaan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay Saylac, Daad Madheedh, Caynaba, Balligubadle iyo Gabiiley dhammaantood iyo kuwa kalee harsan iyo Waridaad iyo dhammaantood kuwa kalee harsan, intaa golaha keentaan, ilaa xaq bay leeyihiin, iyo Xaaji Saalax iyo Bahashi iyo wax alla waxaa magaalooyin waaweyn jira, intaa golaha keentaan, xuquuq bay leeyihiin.
Xaq bay leeyihiin. Mid walba intaad derajada u garataan, u dallacdaan, caqligiina ka eega. Mid waliba derajada u dallacantoo dib u raaca. Intaa mid walba dallacdaan oo tii gobol u qalantana gobol ka dhigtaan, tii A u qalanta A ka dhigtaan, tii C, tii B u qalanta B ka dhigtaan, iyagoo dhowr iyo soddona odayga hordhiga. Kadib isaga iyo Somaliland isu daaye. Waynaa Caynaba gobol ka dhigtaan, waynaa Odweyne gobol ka dhigtaan, waynaa Balligubadle gobol ka dhigtaan, waynaa Gabiiley gobol ka dhigtaan. Macnuu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno. Dee mid waliba xaq bay u leedahay, mid waliba xaq bay u leedahay. Khalad ha ka fahmin hadalkayga. Malihi Gabiiley baan waxu diidanay, ma diidani. Faysal Muuse, soo dhowow. Waxaan idiin sheegaya, Khadar Cabdilaahi Cumar, war waa idin salaamaya. Ismaaciil Mandhay, war waa idin salaamaya. Caynaba TV waa ku salaamaya. Inaade macnuu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno. Waxa weeye Caynabi xaq bay leedaho, gobolkii Sool baynu ka haynaa. La garan waa mashaariicdii gobolka Sool ka socotay, Callaascaanood ka socotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal mashruuc laguma hakin. Waxay weyday xildhibaan u hadasha, waxay weyday golo deegaan u hadla, waxay weyday maayir u hadla, waxay weyday odayaal sakadoo u hadla, waxay weyday 100 qof oo reer Caynabaa oo Caynaba saraarnimada iyo gobolnimadooda ku midaysan oo doonaya xaqii gobolkooda ayay weyday. Weli miyaa aragteen 15 qof dad gaadhaya oo u hadlaaya xuquuqdii gobolka Saraar? Axmed Siilaanyo weri hore waxaan ku uri, waryaala, markii Siilaanyo joogay reer Gabiile TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Maxay raadinayeen? Iyadoo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo waxa iyo hebel iyo mashaariicda iyo 80%, 70% agaasimayaasha waxaba la siiyey, haddana Ilaaha weyni waa kii dhaqaajin waayey ee TV-yada ka dhaqaajin waayey. Maxay raadinayeen? Ka kordhi si aan intan lagugu iman, ka kordhi. Reer Caynaba 60 jeer ka badan intaan kudhi, waryaalehe, miyaan internetku idin soo gaadhay? Waryaalehe, miyaydaan TV-yada sida looga hadla aqoon? Waryaalehe, miyaydaan sida wax loo raadsada aqoon? Waryaalehe, ma qiyaamaha idinku soo horreeyey? Waryaalehe, meesha miyaan maslin joogin? Waa ummaddu dad baa igu war mele meesha dadku waa ka guureen aad la hadlaysaa. Dad baa igu waryaa gare, war dadkii meesha way ka guureen. Ilaahay igu ogyahay inaanay xitaa waxa aynu ka hadlayno 80% aanay la socon, waayo way rafacan yihiin. Ilaa iyo maanta buuqaa siid iyo biid iyo eed iyo gobolladii la isku haysto inaanay ogeyn baa dhici karta. Waxaan ku ogaaday door sanad ka hor ayaa xusbiga mucaaradka Waddani iyo Kaah baarlamankoodii isku mida ay isku darsadeen ee taabacsanaa ayaa B u magacaabay iyada Balligubadle Xaysimo. Waa la horgeeyey. Markii la horgeeyey odayga maanta ilmayaxaasta daadinaya, markii la horgeeyey, war iga sheergaray bliis oo reer Caynaba iga gaadhsiiy dadka qiyaamuhu ku soo horreeyey, idinma caayo ee bal idinku dib isu eega. Quluub ahaan iyo niyad ahaan iyo dad ahaan baa sii u noqoteen. Xitaa toddoba qof oo hadli karaya xitaa idinkuma jiraan. War waxaan mugdiga idin geliyey waa maxay? War ciddanaa ka dhuumanaysaan waa ayo? War xaqiinna haddaad doonan weydaan, hadda idinma soo doontay ogaada. War hadda waa laydinku dul cunayaa ogaada. War ku jeer baan idiin sheego, saxaraa laydin jiirsiinayaa, waa laydinku dagaalgelayaa, cid idiin soo socotaa ma jirto. Ilaahay baa leediin waan rafacanoo waan rafacanto waan rafacantiinoo waa idiin jeedaa. Waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, iga sheergalaya bliis. Sanad ka hor baa waxa B u bedelay xusbiyada, xusbiga mucaaradka Wadani iyo ururweynaha Kaah, xildhibaanadii kala taabacsanaa. Odaygaa la horgeeyey, wuu soo celiyo, wuu diiday. Reer Caynaba intay soo fadhiisteen kelmad kama odhan. Qodob kale, iminka Shiikh oo beesha Habarawal majority ka tahay marka inta Muuse Cabdalle laga tago, wuxuu yidhi B baan ka dhiga. Berbere Habar Jeclo, Berbere waa afar degmaanu malaynaya, waa laba Habar Jeclaa oo Xagal iyo Laasiciidli iyo Shiikh iyo magaalo Garxajisku leeyahay oo weliba tolma Muuse Cabdallah dega mise Isxaaq oo Mandheero eriyadeeda ama Mandheeraa ma go'da weynba waa eriyada. Labadii Habar Jecle, Xagal iyo Laasiciidle iyo tii Habar Yoonista, midna isma weydiin. Wuxuuna yidhi Shiikh baan B u bedelay. Caynabo gobolka Saraaroo Sool oo dhan laga hayana oo aad cadadka iyo dadka iyo intay leeg tahay aad og tahay, wuxuu ku leeyana B baan ka dhigay. Gabiilayoo degmadaydiiya oo 60% mashaariicda lahaydana wuxuu yidhi gobol baan ka dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warran. Dalkaynu u dhiibnay dhammaantiina wuu ka soo faraxashay. Dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegay kuwa Hargeysa uga qunuudo ama ka habaaro ee uu islahaa dan guud ha looga dhigo, garoon, xanaano, saldhig, ummaddan ha looga dhigay Garbahaarey u dhashay. Dhulkiibuu xaraashayaa.
Sababaad isaga qaban weydayna ma garanayo. Saylac, Caynaba, Hawd, Daad Madheedh, dhulkan Balligubadle waxaan leeyahay, Balligubadle waa Hawdun, raalli ahow. Waxaan leeyahay dhinta wax alla wixii gobol u qalmo golaha baarlamanka, waxaan leeyahay wakiilada, waxaan leeyahay intaa wada ee miidhan taabsiisaan. Gabiilay ma xaasidayno, ma diidayno, laakiin Balligubadle xaq bay u leedahay, Daad Madheedh xaq bay u leedahay, Saraari xaq bay u leedahay in gobolkii Sool laga dhigo, Saylac xaq bay u leedahay. Wax alla wixii gobolnimo xaq u leh intaa ka dhigtaan horgeeye. Bal markaa isagu ha kala saar saaro,